Kolley waxaan u malayn goor dhoweydna weriyaa la matalayay oo halkan weriyaasha waa runtooda, waaba runtee weriyaha laftiisa uu isku ekaysiiyey oo waa sidii dee anigu baan warka u akhriyayey. Halkani waa Radio Karamardho aydun ka tegaysanayseen www.tinciin/buureed. Hay-adda la dagaalanka xaraarada ayaa sheegtay inay jasiiradda Basuudi xaraaro ba'ani ku dhufatay, taasi oo lala soo gaadhay sheexnada isugu jira taajaro aawaday dhaadheer iyo buureedba. Haddaba iyada oo hay-adda xaraaro la dagaalanta ay dadka u dhistay taandhooyin, ayaa dadweynaha nin u hadlay, afhayeen u hadlay dadkay xaraarada ku dhufatay, ayaa waxaa la sheegay ina uu aad iyo aad loogu soo dhoweeyey, laakiin jiqilooyinka niclada ay ka maqan yihiin, taasi oo uu sheegay inuu caafimaadkooda mirqaaneed isa soo tarayo waqtiba waqtiga ka dambaysa. Niman dabeere jira ayaa la sheegay inay ku qabsadeen Gerged maanta ay ku qabsadeen, taasi oo lagaga hortegay wadhafka, wajaafka, xawdka, qaniinyada, qanjiirada, haraatida, hantisada, habaarka, budka daran, dooriga u dhacaya, dameeraha raadalka dhunta. Marka qaabka warku wariyuhu u sheegayay waa saasuno oo war kala adee warkii caadiga soo maaha. Khuuradu kolley dhowr bay qaybsantaa sida la sheegay. Khuuradu dhakhaatiirta ku takhasusay khuurada ee ama Jarmalkii wax ku soo bartay, khuuradu waxay ka kacdaa saddex nooc baa la yidhaha. Midi waa sanka, midna waa madaxa korkeega, midna waa oo tatoonkeedu mogtahay uu aadka u jiidmo, qarqarqarqar yidhaah. Kaasi waa ninka isagoo cadhoonaya seexday baa la yidhi. Ka isagoo faraxya seexdayna aayar bay socotaa, sow maaha? Adu noocyo badan bay qaybsantaa. Nin baa waxaa la yidhi waa isagoo safaro suu socday baa kibis uu gaajoonayay baa la yidhi. Kolka xeedho weyn baa la soo dubay oo xeedho kibis ah ayaa la soo buuxiyey. Xeedhadii marka ila qaba islaanta la yidhaha la qaada, dad baa isla qabta mogta. Marka xeedhada la saarayo dhowr bay ahaayeen. Waa tan saacadda ku dhex go'da markay cunayaan, maaragtay, saacad baa kaga go'da. Joojiya, joojiya, saacad baa ku go'day. Waxa weeye saacad baa kaga dhex lumaysa way kibista weynideeda, ha la joojiyo. Aduu suu waday bay ninkii martida u ahaabay islaayeen baa la yidhi. Markaasuu lugta fuj ku yidhi, lugtu ku marmay mogtay. Alla lugna u dhidbaday, lugna uu kugu maraa mare heeseen yeela, lugna jarsuu ka dhigay. Waxaa dhacay islaam baa waxaa la yidhi waa dibadda ku dhimatay, dibadday ku dhimatay. Show islaanta markay dibadda ku dhimatay in la quraamo oo dee xoolo loo qalo oo loo duceeyaa la rabay. Ilaan dibaddana disti weynba ma taallo. Dibaddii baa disti weyniyo saylad ba laga waayay. Islaantii waxa marka la sameeya la garan waaya, ila meel loogu duceeyaa ma jira. Islaantii waxaa la iibiyey buskud yar yar iyo burger iyo iyadoo saa loo jeedayin baa la "I am sorry, I am sorry, Allah u naxariist." Dib baa loo quraamay, magaalada Jijiga lagu qoraa, waa la qaleeyey qur-aankeed, waayo dee wuu socon waayey. Ma buskud baa qur-aan noqonaya iyo burger iyo keeg? Waa hagaag. Tartanku horta uu dhib badan yahay. Tartan wax ka dhib badan ma jiro. Tartanka shayga adoona garanay haddaad tartanto, waxa weeye marka dambe adoo ama isbitaalka yaal baa lagu arkay. Nin baa waa tartamay, kabuuska tolan jiray, isagoo kaba tolaasuu kabaa u tolayay, kabaa u tolayay baa nin saaxiibkee u yimid oo ku yidhi, "Niyow, tartan feedh baa la soo dhejiyey mogta, kolkaa adiguna waa adigana xoog baad ka yar leedahay, waad isbedeli, noloshaad way isbedeliye, maad intaad waxaan toltolaysid meesha iskaga tagtid?" Wuu qaatay, adu fikirkii si fiican buula qaatay. Islaantiisuna halkan ay fadhidaayo, "Waryaahe, waara isku ciyaarin, wax feertay maysideed malaha anun baad iga adagtay, wax ismoysanaad wax ma anigu weligay waan feertami jiray budho, feerka waan iqaanay." Adigu ka dhaadhiciyey si u waday gabadh xaaskiisii ha ka dhaadhiciyee siduu u socday ayay wuxuu yidhi, waxa wey waa dhow markaan feerka badiyo waxaan noqon doonaa isboortiga baana qabsan doonaa, saxaafadaha ay waraysan doonaa, yarta needkaa laygu soo qori doonaa, waa internetka mogta, yarta needkaa laygu soo qori doonaa. Aduu meeshaba anaa wuxuu yidhi nin waxaan noqon doonaa khatar ah. Kolkaasaa tartankii waa la soo qoray oo waa la soo diiwaangeliyey. Weliba gabadh islaanta nin ay wax isku yihiin baa qolada garsoorka ahayd. Kaasna anaa kugu sheegi bay tiri, xodhi male dhegtan ugu sheegina, uu ku caawin, wuxuu ku caawin kara iyo adu soo galuun meesha ha soo galo.
Wuxuu yidhi markaa waxaa la qaadanaya tartankana 100,000 oo bir baa la qaadanaya ninkii tartanka badiya. Xaaskiisii uu kaxeeyey oo adu diracna uu soo amaahda uu ka bixin doono feedhka, isna koodh iyo waxbuu kasoo amaahday uu soo labistay. Isagoo labisan wuxuu sameeyey, waa la waraystay markii horeysa wariyihii. Haye, ma diyaar garooda? Haa, waan diyaar garooday, 3 shan diyaar garoobiye, maraq baa lii kariyey, diyaar baan ahaa. Ways adkeynayay, moogtahay. Koodhkanna waan ka soo iibsaday buu yidhi, waan kasii kiraystay buu yidhi, oo amaahdan iskaga bixin doonaa, iyadana dharkan waan kaga bixin doonaa amaahda. Macaltii amaahda lahayd baa feedhka timid.